Insha Allahu tacaala, muxaadaradeena weli meesha ayay noogu sii soconaysaa. Haddana waxaan usii gudbinaynaa sheekheena Sheekh Axmed Macluuf, Sheekh Albeledka, asagana si uu laba kelmadood ugu yiraahdo bisha Ramadaan fadliga ay leedahay sadaqooyinka la baxsado. Walow sadaqadu aad u fara badan tahay, faa'iidadeeda aan la soo koobi karin, haddana bisha Ramadaan khaasatan faa'iidada ay leedahay sheekheena ayaan asagana insha Allahu tacaala ku ballansannahay. Aan kusoo dhaweyna sheekha, falyatafadal mashkuura wa maajuur. Intaan sheekh aan kusoo dhaweynin, waxaan idin xasuusinayaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, barnaamijkan waxaa soo diyaariyey iskusana soo dubiriday ururka SBIN, sida hore idinkugu sheegay, jaaliyadda Soomaalida magaalada Nijmegen ee magaceeda la yidhahdo SBIN ayaa barnaamijkan soo abaabushay. Markastan u diyaarsan ummadada Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Nijmegen dadka qolada degan, inay sanad kastaba u diyaariyaan barnaamijyada diiniga ah ee ummadda lagu turxan bixinayo, wanaagga loogu sheegayo, xumaanta loogu reebayo. Insha Allahu tacala taana waa idinka xasuusinayna. Waxaa kaloo xasuus naga mudan, hadduu Alla subxaana wa tacala idmana, sideen ballantan oo ahayd markaan barnaamijka aanu dhammayno, sheekha uu dhammeeyana, waxaan ku ballansanaya inaan mar hal mar iswada raacno salaada casir, isla wada dukano. Maamooyinka iyaga qeybtooda dambe ayay fariisanayaan oo qeyb ayaa loo diyaariyey. Sorry, raggana ayagana waxaan ugu talagalnay meesha ay joogaan ayaan insha Allahu tacaala kuraasta laska qaadaa, meeshaan ku wada dukanayna, ku wada qarinaa Alla subxaana wa tacaala, iskuna macal salaameynaa. Haddana waxaan kusoo wareedinaynaa sheekheena Sheekh Axmed Macluuf, falyatafadal mashkuura wa ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على الحبيب المصطفى. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan mahad u jeedinaa walaalkayga Sheekh Muuse Cadde, casharkii qiimaha lahaay oo maanta halkan aska jeediyey oo ku saabsanay soo dhoweynta iyo isku diyaarinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan halkan ugu mahad celinaa ururka Asbiim oo maanta shirkan ballaaran oo khatinka Shacbaanka iyo soo dhoweynta Ramadaanka inaan isku waanino, diin ahaana isku guwaabino oo noogu martiqaaday. Rag iyo dumarna ay isku yimaadeen, sagiir iyo kabiirna ay joogeen. Farxad weynay noo aheyd. Waxaan u dhahaa Asbiim, muraadkiina Allah idin sahlo. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa fadliga sadaqada. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma razaqnaakum min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca waalkaafiruuna hum aldaalimuuna. Ilaahay aayadan Qur'aan wuxuu noogu sheegay wixii nicmo iyo kheyrna siiyey inaan jid kheyr aan ku bixino, sadaqada aan ku bixino, sakada aan ku bixino, inta yoon qiyaama la gaarin oo walaal iyo wiil iyo saaxib iyo xigto aan wax kuu taraynin. Qaala Allahu tacaala: lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Aayaddan Ilaahay wuxuu nuugu jiheeyey in aan mar walba sadaqaysano wax anaga aan qabno oo aan aad u jecelnahay, ee waxaan necbnahay oo waa iga batay iyo zaa'idaas iga yahay aysan ahayn. Waxaa naftaada hamuun u qabto iyo hilow u qabto aad jeceshiid inaad adiga sadaqaysatid. Nin oo asxaabta ka mid ah markii aayaddan as maqlay, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu agtiisa ku yiri: aniga waxaan xoolahay ugu jeclahay ceelka la dhaho Bayaxaaw, fii sabiilillaahi anuu sadaqaystayaas yiray. Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam markuu as maqlay arrintaas wuxuu yidhi: bakhin, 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 raabix, waa bar, ninkan waa guulaystay, waa guulaystay asiri sadaqadaas asbaxsaday. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama: ina asadaqata latudfi'u xara annaari cala ahli alqubuuri, inamaa yastadilu almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi. Sadaqada la baxsanaayo, dadkii baxsadeen waxay ka korinaysaa cadaabta qabriga, kuleelka qabriga, dhibka qabriga. Ninka sadaqada baxsado yoom qiyaama wuxuu harsanaa Meel maalin oo meel la harsada aan jirin, wuxuu harsanaa sadaqadii asbaxsanaya hadba inta ay la eg tahay. Ee sadaqada macna weynay ku fadhisaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: maa minkum ilaa wayukallimuhu allahu laysa baynahumaa turjumaan, fayanduru aymana minhu falaa yaraa ilaa maa camil, fayanduru ash'ama minhu falaa yaraa ilaa maa camil, fayanduru maa bayna yadayhi falaa yaraa ila annaaru fii wajhihi. Fattaquu nnaara walow bishiqi tamratin. Yowm qiyaama haddii la gaara ayuu tilmaamay rasuulkeena in qof walba Ilaahay la horgeynaayo, turjumaan aan jirin, lala xisaabtamaayo. Midig haddii fiiriya wuxuu arkaa camalkii asubsaday, xumaada a fiicnaado. Badax hadduu u jeestana wuxuu arkaa camalkii asubsaday, fiicnaan iyo xumaan. Hore iyo gadaalneh naar ayaa ka xigtaa, wejigiisa ku aadan tahay. Ee naarta ka gaashaanta, sadaqa uu gaashaanta, timir la kala nuskiisaba ha ahaadee. Ee bimacnaa waxa waaye sadaqada yaraan ma gasho, weynaanne ma ku xirno, niyadaada iyo iimaankaagaa ku xiran yahay. Ee aan ku dadaalno inaan naarta aan kaga gaashaamano sadaqa inaan baxsano. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalama: daawuu mardaakum bisadaqa. Dadka idinka jiran sadaqa ku daaweeya. Bimacnaa markii qof jiran yahay oo sadaqa la bixinayo, la dhaho waxaan u niyeysanay hebel inuu Ilaahay caafimaad ku siiya sadaqadan. Sadaqada wax weynay u tartaa dadka jiran, daaweyna u keentaa. Sidoo kale sadaqada qofka qalbi adeega ah qalbigiisa waa qaboojisaa, waa jilcisaa, naxariisay ku abuurtaa, xanaagga iyo dharaska iyo kibirkay ka bixisaa. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama: idaa aradta an tulayina qalbaka faatcim almiskiin wamsax ra'si alyatiim. Haddii qalbigaaga inuu kuu qaboobo, laabtaa kuu deganaata aad rabtid, kibir iyo dharas iyo xanaag kaa boxa aad rabtid, maskiinka quudi, yatiinkana madax u salaax, ama agoonka. Yatiinka madax u salaax ee madaxiisa gacanta ka saar macnaheeda ma aho kafaala qaad inaad quudisid, ama kafaala qaad inaad tacliintiisa wax ka dhiibtid, kafaala qaad inaa oo markii ilmaha mar walba dadka waalidiintooda dhar ciid u keenayaan, adigana inaad u niyeysatid: hebel aniga waxaan qaabilsanahay yatiinkan lamada ciid dharkiisa, ama hebel waxaan qaabilsanahay tacliintii kharajkii as qur'aanka ku baranayay, amase aniga waxaan qaabilsanahay quudintiisa. Ee madaxa ka taaba maahin. Macnaha sadaqada cara allay kaa korisaa, cara allay kaa fogeysaa, khaasatan sadaqada sirka. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: ina sadaqata siri latudfi'u gadaba arabbi. Haddii aad rabtid inaa Ilaahay kaa jeesanin oo Ilaahay kaa caroonin, cara alla kugu dhicin, sadaqatu sir ku dadaal. Sadaqatu sirna waxa waaye markii gacantaada wax ku dhiibaysid, dadka kale ka qari maahine, xataa naftaada ka qari. Bimacnaa haddii jeebkaa beesyaal badan kugu jiro oo iskulalab eh, 10 10, 20 20, 50 50, 100 100, mar gacanta shab dheh adoo ogeen oo waxii jeebka kugu jiran xisaabtiisa aan ogeen, saas u sadaqayso. Dadka qaarkood waxay ku fiirsiraayaan ninkii agtaada jooga a arkin, naftaada xataa arkin. Waayo xadiiska sal allahu alayh wasalam asnoogu sheegay sadaqada sirta waxaas ahay qofka midigtiisa ku dhiibanaayo sadaqo oo badaxdiisana aan ogeyn waxiis dhiibtay. Waana loo baahan yahay qofka kale oo sadaqadaada inuusan arkin, waayo markaasay istusis camanaas naqanaa. Laakiin sidoo kale waxaa reeban tahay sadaqada sirka oo aan ahayn waxay aad dhiibanaysid oo adigana inaad ogaatid. Sadaqada sirtana waa kaasay cara allay kaa leexisaa. Asadaqa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: asadaqatu Tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu maau nnaar. Sadaqada gafafkii iyo qaladaadkii aad gashay ayay demisaa oo qaboojisaa, tirtirtaa, sida dab haddii holco oo biyo lagu demiyo, meeshii oo askuleelka dhigana lagu qaboojiyo. Haddii aad rabtid inaa Ilaahay dembigaaga dhaafo, qaladkaaga cafiyo, gafafkaaga magaciisa tirtiro, sadaqada badi. Sadaqada waxaa lagu gaaraa dembi dhaaf. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa. Haddii maalkaaga oo magaciisii oo ka cabsanaysid inaa nusqaamo, sadaqa maal ma nusqaamiso. Haddii 100 aad wadatid, xataa haddii 30 dhiibtid, maalkaaga 70 ma ahin. Rasuulullahi sala allah alay slam as yidhi: maa naqasa maalu cabdin min sadaqa. Wa fii riwaayatin ukhraa: maa naqasat sadaqatun min maalin abadan. Wax aad sadaqaysati, maalkaa waa kuu badahare. Qaala Allahu tacaala: ina almusadiqiina walmusadiqaati waaqradu llaha qardan xasanan yudaacafu lahum walahum ajrun kariim. Dadkii sadaqaysanaay oo sadaqada baxsanaay, oo lab iyo dhadegba leh, rijaal iyo nisaaba, oo sadaqada baxsanaay oo Ilaahay agtiisa wax dhigtay, waa uu laba laabaa waxay bixiyeen. Walahum ajrun kariim, Ilaahayna deeqsi waaye, ajar weyn asiinaa. Bimacnaa ninkii u malaynaayo markii as maal sadaqaysto maalkiisa inaa nusqaamayo, Ilaahayna Qur-aanka waa noogu sheegay, Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna axaadiistiis waa ku maqalnay. Saas darteeda hayaan loo malaynin inaas maalka oo ku nusqaamaya markii sadaqa la bixiyo. Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama abaay Caashaas u yimid, waxaas yidhi: neefkii eri aan gowracanay maxaa noogu heray? Waxay ugu jawaabtay: yaa Rasuula Allaahi, kulligiisa waa la sadaqeeyey, hal garabaa noo yaalaa. Maya, aas yidhi, hal garab ma noo yaale, kulligiisa waa noo yaalaa, hal garabaa naga baxay. Markaa culummada waxay ku fisireen intii aad sadaqati, aad sadaqaysati, Ilaahay agtiisa waa kuu yaalaa, kayd aas kuu yahay, Ilaahaa kuu barakeehaa, kuu bogaadinaa, kuu kobcinaa. Xadiis kalena Nabiga sal alla alay slam waxaas ku yidhi: ibni aadamka wuxuu dhahaa: maalii, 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 maalkay, maalkay, maalkayga. Maaluka maa akalta fa afnayta, maalkaaga wixii aad cuntay oo burburay waaye oo wasaq naqday. Maaluka maa albasta fa ablayta, wax dhar aad gashati oo ilaas bololka naqdi. Maaluka maa tasadaqta fa abqayta, maalkaaga wixii aad sadaqaysati oo Ilahay agtiisa meel kuu yaala waaye. Qaala Allahu tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Ilaahay ninkii agti fii sabiilillahi wax u masruufa oo u infaaq ugu sameeyo, Ilaahay waa u badihaa ilaa 100, ilaa 700, ilaa maala xisaab aan lahayn yaa Ilaahay u badinaa. Ee sadaqada ku dadaala. Haddaba sadaqada iyo dhammaan cibaadaadka waxay iyadoo fadligeeda iska badan yahay, haddana bixasabi almakaani waazamaani waa sii labalaabmaa, waa sii kubca ajarka. Sida bisha Ramadaan oo sayidu shuhuur ah, sadaqadeeda bilaha kale waa ka baraka badan tahay, waa ka ajar badan tahay. Sida maalinta Jumcada sadaqada la baxsanaayo maalmaha kale oo ayaamul usbuuca oo ka ajar badan tahay. Bisha soonka aa soo dhow hadda waaye, sadaqada yaa ku kacaa? Sadaqada wax nin kasta oo sideedii jid lagu sheegay oo Qur-aanka lagu cadeeya lagu bixi karaa, laakiin tan aan idin xasuusinayo waxa waaye, qofka aad qaraaba tihiin, aad xigta tihiin oo baahan, sadaqada aad siisid waxay u dhigantaa lama ajar sadaqada qofka caadiga aad adan xiriir oo dhalasha mase qaraaba ahayn aad siinaysid. Silaturaxam oo Ilaahay yiri ninkii qaraabada xiriiriyo Anaas i xariiri, ninkii qaraabada gooyana anaas igooy, ana waa goohaa. Marka ninka qaraaba kuu yahay oo sadaqa aad siisid, ajarkii sadaqada iyo ajarkii qaraaba xiriiriska aad qaadatay waaye. Weli waxaa lagu dhahaa qaraaba xiriiriska oo xataa haddii qof oo ku dhibsanayo oo kibiir badan yahay oo ku caynayo, wax kaa sheegayo, oo haddana qaraaba aad tihiin, ninkan oo i dhibsanayo maxaan wax u siixa dhihin, sii, ajarkaagaa kuu sii badahaa. Kow, kii qaraabadii waa idin sheegay oo ajarkiisa sadaqada ku badanayo. Haddana kii jiiraanka, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaar xataa danantu annii sayuwarisuhu, walijaarika calayka xaquna. Xadiis kale waa ku yiri suubanaha. Haddaba qof walba dad as jiiraan la ahaay, hadda markii ehelkaaga aad wax u diraysid mase qaraabadaa waxaad u diraysid, qofkii jiiraankiina ahaay haddii aan dad u maqneen oo maskiin yahay, beerlaxawsi iyo ciil ha gelinin. Haddii waalidkaa oo masruuf aad u dirtid mase ciid aad u dirtid, ayagana ha yaraada ha badnaado, udhiib, ugu dhiib waalidka, ha u dhaho: "Yaarkaygaa idin soo dhiibay." Xaqii jiiraanka markaasay waa iska bixisay oo Ilaahay ku saaray, ajraadna ku helaysaa. Sidoo kale dadkan oo qurbaha aan joogno, waxaa jiraa dad badan ibnu sabiil ah. Ibnu sabiil waxaa la dhahaa nin oo dhulkii oo asaaska uu ahaay aska soo baxay oo meel as calaamaystay inaas dego oos u guuro, oo haddana meel kale ku xayiran yahay, oo dalalkan kale oo aan dantiisa ahayn ku xayiran yahay, mana shaqaysa karo, mana wareegi karo, cabsi iyo cariiri as ku nool yahay. Asaga kuwaasna culeyska Allaha ka qaado. Ibni sabiilkaasne ajar aad ku helaysiin haddaad u kaalmaysaan. Saas ula socda. Sadaqada fadligeeda intaas aan ku soo koobay. Wixii wanaag iyo kheyr aan sheegay Ilaaha i waafajiyey, alxamdu lilaahi aan dhahaa. Wixii gef iyo qalad aan sheegayna nafteyda iyo shaydaanka waaye, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim aan dhahaa. Waxaan idinku duceey inaa Ilaahay idin gaarsiiyo bisha soonka caafimaad aad ku soontaan, cibaada suuban aad la timaadaan, inaa Ilaahay idinka dhiga kuwa soonkiina la aqbalo. Muslimiinta fi mashaariqi alardi wamagaaribihaane Allahuma ciino. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi.